الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaynu kaga hadlaynaa khudbaddan in sha Allahu tacaala arkaanu islaamka mid ka mid oo ah xajka, xaju beyt illaahi alxaraam. Waa cilmu lxaal, wujuubu lbayaani waqti alxaaja, shay walba wakhtigiisa in la caddeeyo. Xujaajta qaybtii u horraysay maanta ayay anba baxeen, marka inta dambe si ay uga faa'iidaystaan axkaamta xajka, xusuusinna ay ugu noqoto dadka inay ku tala galaan insha Allahu kii fursaddani dhaaftay sanadka dambe ciddii Ilaahay gaadhsiiyo insha Allah. Cibaadadan iyada arkaanu islaamka ka mid ah waxaa la waajibiyey sannadii sagaalaad markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abubakar Sidiiq uu madaxda uga dhigay ummaddii islaamka ee xajka tegaysa. Sanadkii tobnaadna isagaa raacay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaarkood way tilmaamaan wakhti ka horreeyey in la waajibiyey, laakiin waxay ahayd kollayba arkaan islaamka tii u dambaysay xagga waajibinta. Tilmaantiisa ama tacriifkiisu waxa weeye alqasdu ila albeyt alxaraam liqasdi alxaji waalcumra, inuu qofku halkaa tago liqasdi alxaj, isagoo camalkaa xajka soo gudanaya. Cibaadadani fadli badan bay leedahay oo ka maqlaysa khudbadda hore tarkiibkeeda, oo axaadiidta iyo aayadaha ku sugnaa khudbadda hore cibaadadan baa ay jeclaysiinayeen qofka, miisaankeedana waa u sheegayeen. Fadligeeda waxaa ka mid a axaadiidtan soo socda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaaskii Caaisha waxa ay leedahay, waxaan ku idhi waxaan u aragnaa jihaadku inuu yahay camallada u fadli badan, miyaanaan jihaadayn haddii aanu nahay dumarka? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi waxaad leedihiin jihaadkii u fadli badnaay oo ah xajka lagu samafalay, ayuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabay iska shabbahayaan jihaadkii. Bushaarada waxaa ka mid a uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ama axaadiidta tilmaamaysa xajka fadligiisa in nolol cusub uu qofku gelayo, nolosha cusub ee dhalashada ilmaha oo kale ama mid ka sii wanaagsanba. Oo ilmuhu waxaynu ognahay marka uu dhasho dembina male, ajrina ma leh, laakiin xaajigu dib buu u dhalanayaa isagoo dembigii laga dhaafayo siduu u dhammaa sidii maalintuu ilmuhu dhashay oo kale buu nebigu uhi. Laakiin dee isagu la dheeraada ilmihii yaraa ee dhashay xasanaad u qormayuu la dheeraad yahay. Xadiidka saddexaadee fadligiisa sheegaya waxaa ka mid a inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xujaajta iyo cidda soo cumraysanaysaa waa wafdigii Ilaahay. Hadday baryaanna wuu aqbalayaa, hadday Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaanna wuu ka dhaafayaa. Wafdi ka u qiimo badan inuu yahay oo wafdigii Ilaahay oo qaaliya uu yahay buu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka afraad wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalay abaalkiisu waa janno, wax kaloon janno ahayn abaalkiisu ma laha. Nusuustu way badan tahay ku soo aroortay, dhowrkaa xadiid baynu ka soo qaadanaynaa fadliga xajka. Xajka xukumkiisa kolka la eego waxa uu ka mid yahay arkaanu islaamkii shanta ahaa mid ka mida weyn. Markaa qofka isaga oo uu ku waajibay oo gudan karaya camalkan u dhaqaaqi waaya, macnaheedu waxa weeye inaanu islaamkii u tudhin, rukni ka mida oo kuwuu ku taagnaayna aanu dhisin bay ka dhigan tahay oo waajib uu ka tegay Ilaahay kala xisaabtamayo. Xajku waa ka duwan yahay cibaadooyinka kale, hal mar buu cumrigii waajibaa. Fududaynta Ilaahay uu fududeeye ummadda weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda uu la hadlay oo wuxuu idhi dadiyow Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey. Ninbaa hadlay oo wuxuu idhi ma sannad walba? Wuu ka aamusay nebigu. Dhowr jeer markuu ku celiyey buu idhi haddaan odhan lahaa haa way idinku waajibi lahayd oo camalkaasi wuu idinku waajibi lahaa ama cibaadadaas, idaaya inta aan idin daynaya anigaa wixii idiin sheegi doona buu markaa nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam aa u baahan tihiin. Marka waa fursad cumriga ah, cibaado hal mar waajibaysa cumrigii weeye.
Markaana qofku inuu ku dadaalo oo si wanaagsan uu soo guto ay tahay. Xigmadda ku jirta xajka gudashadiisa way badan tahay. Xigmad xagga qofka ah, mid bulshada ah, iyo mid ummadda islaamka o dhana, mid adduunyada ah, mid aakhiro ah, dhinacyo aad u fara badan bay leedahay oo xigmadaha qur-aankuna uu tilmaamayo, axaadiidta aynu soo xusaynayna laga faa'iidaysan karayo. Xajku waxa uu noqdaa laba qaybood, mid farado iyo mid sunno ah. Faradku marka uu qofka ka dhaco, wixii dambuu gudanayaa waa xaj sunno ah oo ajrigiisi Ilaahay ugu badinayo, kii hore ee ka dhinmay ama ka naaqusayna Ilaahay ugu kabayo. Xajka waajibka ahi waa laba: xajatul islaam, xajkii islaamka ee qofkii cumriga hal mar ku waajibay, iyo xaj uu qofku nadar ku galo oo hadduu isku waajibiyo qofku xajku wuu ku waajibayaa. Xajku waxa uu leeyahay shuruud laba qaybood ah: shuruudu sixa iyo shuruud ulwujuub. Shuruud tilmaamaysa qofka marka laga helo inuu xajka ku waajibayo, iyo shuruudo loo xidhayo qofkan marka uu camalkani ka ansaxayo. Shuruudaha tilmaamaya inuu ku waajibayo waxaa ka mid ah inuu qofku yahay qof qaangaadha oo caqli leh oo awoodi karaya dhaqaale ahaan inuu xajkii soo guto. Ilmihii yaraa kuma waajibin, inkasta oo haddii waalidkiisa uu geeyo waalidkuna ajri leeyahay, ilmaha yarna ajri kayda Ilaahay u dhigayo. Sidii rasuulkaba sala allahu calayhi wasalama ruux dumar intay kor u qaadday ilmo yar ayaa waxay tidhi: "Alihaadaa xajun yaa rasuula Allah? Ilmaha yari xaj miyuu leeyahy?" Markaa nebigu waxau idhi: "Nacam, walaki ajr." Adiguna waxaad leedahay ajri aad ka helayso geyntaa aad geysay, isagana Ilaahay ajri buu u qorayaa oo xaj baa u jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, loo sii dhigayo kaydu ah. Xajka qofka aan markaa waxba kala garanayn, caaqilka ahayn ama waalan, isaga xajkiisu ma ansaxayo. Shardiga saddexaadna, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku tilmaamay, waa inuu mustatiic yahay oo dhaqaalihii uu ku soo gudan lahaa camalkan xajka uu kari karayo. Haddii aanu tegi karayninna cid buu u dhiiban doonaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xajku waxa uu leeyahay aadaab ayuu leeyahay, aadaabtaasoo qaarkood qofku uu la imanayo marka uu anbabaxayo ee xaramka uu dabadda ka taagan yahay ama waddankiisii ka imanayo, iyo aadaab uu la imanayo marka uu camalkan xajka gudanayo ku dhex jiro. Aadaabtiisa waxaa ka mida kolka uu qofku soo anbabaxayo muraacaatu safar, muraacaatu aadaabi safar, safarka aadaabtiisa, ila waa safar cibaado qiimo badan, aadaabtii inuu ilaaliyo. Aadaabtaasoo ay ka mid tahay inuu qofku wixii dulmiyahee uu geystay ka baxo, oo Ilaahay buu cafis ka doonayaa dadka ay iscafiyaan. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla ka cabsiga waxaa u dhow inaad iska cafidaan dadka, adiguna cafis aad weydiisato ciddii wax idinka dhexeeyeen, cidduu wax ka hayayna qofku u celiyo, kana toobadkeeno dulmigii uu ku dhacay, isaga oo daymihii dadkana siinaya, dardaarankii saarnaa ee xuquuqda bani aadamka uu ku ilaalinaya tiisabana inuu sameeyo ay tahay. Aadaabta waxaa ka mida dad wanaagsan inuu la saaxiibo oo uu camalkan cibaadada u raaco, ilaan dalxiis ma aha, laakiin waa camal cibaado, waa safar cibaado. Safarkaasi wuxuu ugu qurux badnaan karaa cid u hagaajinaysa inuu ka ag dhowaado, ikhtiyaaru nnaasi waalculamaa. Aadaabta waxaa ka mid a inuu sahay ku filan qofku qaato, siduu Ilaahayba uhi: "Watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa." Sahay qaata, sahay waxa u fiican ta qofku su'aal kaga dhowrsado ee su'aasha ka hor joogsata iyo bani aadam inuu u baahdo wax weydiisto. Waa inuu kaaftoomaa oo qofku wax ku filan uu qaataayo, shaxaad iyo cid inuu wax weydiistay iyo cid inuu sooryo u doontay iyo aanu ku talagelin. Waxaa aadaabta ka mid ah axkaamta xajka iyo cumrada sidan aynu iminka u sheegayno inuu ka sii faa'iidaysto oo dhegihiisa uu u furo oo camalkan cilmigiisuu qalbigiisa ku dego, si fursaddii cumriga aanay hal mar maadaamuu gudanayo aanay uga qalloocanin. Waxaa xusid mudan masaa'il dhowra oo dadku isweydiiye, culimmaduna ay ka hadleen, inaynu soo qadinno, oo ay ka mid tahay alxaju waddayn, xajka iyo daynta. Qofka haddii dayn lagu leeyahay xajkii ma tegi karaa? Hadduuse taga ma ka ansaxayaa? Culimmada islaamku waxa ay u badan yihiin in la kala qaadayo dayntii laba qaybood. Daynta wakhtigeedu uu taagan yahay, Qofku waa inuu iska bixiyaa oo xajkii waxaa ka horraynaysa dayntii iyo xaqii bani aadamka. Haddii wakhtigeedu uu dheer yahay oo weli aan la gaadhin goortii aad bixin lahayd, deynba ha lagu lahaadee waad iska tegi karaysaa xajkii. Haddii wakhtigeedu ha joogabee qofkii uu ku ogol yahay, xaaskaagiibaa meherkii ogol inay kugu yeelato, ama qofkii daynta lahaabaa kula waad iska tegi kartaa xajkii, waa tegi karayaa qofkii. Haddii uu qofkii tago iyadoo dayntii imika laga doonayo oo uu ka horraysiin lahaa xajka, hadduu xajkii horraysiiyana way ka ansaxaysa. Ma jira cid tudhi culimmada waa islaamka waa buraya, xajkii waa ka ansaxayaa, daynba ha lagu lahaado. Waxaanse meesha oolin qofkii inuu dayn xajka u soo qaato Ilaahay kuma kallifin, hadduu u soo qaatana xataa waa ka ansaxaya. Masalada labaad waxa weeye qofkii dumarka ahayd iyadii oo xajkii u anbabaxda ama doonto inay tagto maxram la'aan. Sida fiican ee qiimaha badan ee nebigu faray calayhi salaatu wasalaam waxa weeye maxram inay kaxaysato, oo axaadiid dhowra buu ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, gabadhi safariyay gelin iyada oo maxramkeeda la socota mooyaane. Nin kale oo lahaa dagaalkan ku raacayaa waxau idhi indaliq fa xuja maca imra'atik, oradoo iska noqo oo gabadhaadii xajka u raac. Muhiimadda markaa maxramku uu leeyahay ayaa axaadiidtaasi ay muujinaysa. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin ama itifaaqoodu ku dhow yahay hadday maxram la'aan iska tagtay inuu xajkeedii ansaxayo, hawaabkii waxba ka dhinmo mukhaalafaha samayso. Masalada saddexaad waxa weeye alxaju min maalin xaraam. Hadduu qofkii maalka uu ku xajayaa uu yahay maal xaraama, muxuu noqonayaa? Waxay u badan yihiin culimmadu inuu ansaxayo xajkiisu. Maal ribaa buu ku tegey ama maal si qishiya uu wax ku qaatay, wuu ansaxayaa xajkiisu. Laakiin waxaa kala jira ansax iyo aqbal. Ansaxu waxa weeye waxa innaga inoo muuqda iyo camalada uu sameeyey kolka aynu eegno wuu ka ansaxay baa la odhanayaa, ku celi wuu kaa buray la odhan maayo. Aqbalkiisa Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxa uu tilmaamay innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, dadka taqwada leh ee isaga ka tala qaatay ee xoolo xalaala ku xajuun inuu ka aqbalayaabuu xusay. Marka waxaa laga yaabaa innagoo u aragnay ama uba fatwoonnay inuu ka ansaxayo inaan laga aqbalin baa suuragala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay ina allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, cibaadooyinka waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Idan markaa qofku yuu ku talagelin oo u odhanin mar haddii layidhi wuu ansaxayaa iskaga tag, ee maal xalaala oo saafiya oo miid ah oo hubo hana cuno hana ku cibaadaysto. Masalada afraad waxa weeye qofku haddii uu dhinto oo xaj lagu leeyahay, waxyaabaha ugu horreeya in maalkiisa laga bixinayaabuu ku jiraa xajku, xajkii iyo sakadii iyo daymihii lagu lahaa. Weliba rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam daynta Ilaahay inay mudan tahay in la qadimo oo la horraysiiyo daynta bani aadamka ay ka mudan tahay. Marka qofkii ama ehelkiisiiba xajka u tegaya ama cid kale ayuu u wakiilanayaayoo ka soo xajida. Sidoo kale qofkii aan xaji karaynin ee caajisa isaguna cid buu wakiilanayaa oo u soo xajiyaysa. Waxa marka aynu soo gudbi lahayn oo muqadamaadkii cibaadadan ka mid ah inaynu ogaano cibaadadan inay leedahay mawaaqiit miiqaatiya, mawaaqiit zamaaniya iyo qaar makaaniya. Wakhti la xidhana xajkii wuu leeyahay, meel laga xidhana wuu leeyahay. Wakhtiyada la xidhanayo waa intaa ka dambaysa ama aan idhaahna ka horraysa maalinka Carafa. Carafa wax ka dambeeyo la xidhanayaa ma jiro. Waa bisha Shawaal iyo Dilqicda iyo sagaalka cishee hore ee Carafa. 69-kaa habeen ayaa ay xidhan karayaan xujaajta xajka doonaya camalka. Wakhtigaa Ilaahay uu tilmaamayo weeye walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Cafwan, alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano, carabtuba way yaqaaneen oo waxyaabih ay ka dhaxleen diintii Nebi Ibraahim ayaa uu ka mid yahay inay wakhtigaa garanayeen. Xajku wuxuu leeyahay mawaaqiit makaaniya ama gooba uu Nebi Maxamed cayinay calayhi salaatu wasalaam in laga soo xidho oo shana. Dadka waqooyiga ka imanaya iyo Madiine xaggeeda waxay ka soo xidhanayaan Dulxulayfa oo imika loo yaqaano Abyaaru Cali, oo Madiina darafkeeda uu gaadhay, Makana u jirta 433 kilomitir oo aada uga fog, meelaha ugu fog wey.
Shaam dadka ka imanaya iyo galbeed waqooyi waxay ka soo xidhanayaan meel Raabakh agteeda oo Juxfe la yidhaahdo oo u jirta xaramka 187 kilomitir. Cidda ka imanaysa koonfur galbeed, aan idhaahdo koonfur bari, waxay ka soo xidhanayaan meesha loo yaqaano Qarnulmanaasil oo u jirta xaramka 80 kilomitir. Dadka ka imanaya Yaman iyo xaggeeda sideennoo kale waxay ka soo xidhanayaan goobta loo yaqaano Yalamlam oo u jirta Baytullaahi Alxaraam 100 kilomitir. Waxay ka soo xidhanayaan dadka ka imanaya Ciraaq ama waqooyi bari meesha loo yaqaano Caqiiq ama Cirqulmanaasil oo u jirta xaramka 90 kilomitir. Mawaaqiidda waxaa loo yaqaanaa almawaaqiit almakaaniya, waa goobaha uu rasuulku cayimay sala allahu calayhi wasalam, mid mooye afarta hore. Midaana riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan u dambaysay aynu sheegnay inuu ama Cumar cayimay ama rasuulkuba cayimay sala allahu calayhi wasalam. Xajku waxa uu leeyahay marka la bilaabayo sunnayaal oo ay ka mid tahay qofku kolkuu camalkan xidhanayo inuu maydho oo uu cadar marsado jidhka oo uu isnadiifiyo. Sunnayaasha waxaa ka mid a inuu talbiyada akhriyo oo xajka shicaarkiisa iyo calaamadaha aadka u muhiimkaa, labayk allaahumma labayk ilaa aakhiriha. Waxaa ka mid ah inuu ka soo xidho miiqaadka oo aanu miiqaadka isagoo ka shisheeye ka soo xidhanine, miiqaadka laftiisa waa inuu ka soo xidhaa sida fadliga badan uu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Dawaafulquduum waa inuu sameeyo oo Kacbada salaanteeda uu ku bilaabo dawaaf haddii uu yahay qofkii mufridka ahaa ee xaj keligii gudanayay. Waxaa ka mid a maalinka sideedaad iyo habeenka sagaalaad inuu joogo Mina marka loo sii socdo xagga Caraf. Sunnayaasha waxaa ka mid a goobtaa Namiro la yidhaahdo ee Carafa agteeda ah ee xuduuddeeda halka laga galo ku dhow inuu dego. Sunnayaasha waxaa ka mid a inuu aada u ducaysto maalinka Carafa iyo Mashcaru Xaraam marka uu joogo. Camalladu sida ay u kala horreeyaan waa inuu u tartiibiyaa maalinka ciidda oo ramyi, dabxi, xalqi, dawaaf, sidaa waa inuu tartiibtu ay ahaataa. Intuu buurta tuuro, xoolahana gowraco, timahana xiirto, dawaafkana kusii xigsiiyo siduu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Sunnayaasha waxaa ka mid a adkaaru Mina, aladkaaru alkathiira fii Mina, maalmaha Ilaahay uhi Ilaahay xusa subxaana wa tacaala Mina la joogo in dikriga aada loo badiyo. Sunnayaasha waxaa ka mid a inuu qofku qaato dhar cad, weliba ragga wey, dumarkay doonaan bay iska gashanayaan, laakiin xaajigu waxa uu qaadanayaa ragga dharkii caddaa, labadii go-ee cadcaddaa. Hadduu waayana wixii kale uu xidho wuu ugu ansaxayaa, waajib maaha, waa sunna inuu dharkaa xidhaa. Sunnayaashii weeye kuwaasi in badanoo ka mida ay ka horraynayaan xajka. Xajku waxa uu leeyahay arkaan ay tahay qofku inuu ogaado ilaaliyana. Arkaanta xajka intooda badan cumradana way wadaagaan. Waa inuu qofkii soo xidhaa oo camalkii cibaadada ahaa waa inuu soo niyoodo isagoo weliba ku dhawaaqaya labayk allaahumma xaja, Ilaahay oo xaj baan xidhay. Maalinka sagaalaad waa inuu Carafo joogsadaa. Arkaantiisa xajka waxaa ka mida inuu dawaafkii sameeyo maalinka ciidda, hadduu ka dambaysiina waa heli karaa, iyo sacigii Safe iyo Marwe dhexdooda uu dawaafayay. Xiirashadiina culimmada qaarkood baa ku daray. Markaa arkaantu shantaasay noqonayaan: xidhashadii iyo dawaafkii, sacigii iyo xiirashadii iyo Carafa, alwuquufu bicarafa oo u istaago. Waa laga yaabaa culimmada qaarkood inay xiirashada ku daraan xagga waajibaadka. Waxaa jira arkaan iyo waajibaad marka xajka la joogo kala baxaya. Mararka kale sida badan cibaadada way wada socdaan. Waajibaadku waxay kuwan soo socda: inuu ka soo xidho miiqaadka oo miiqaadka aanu soo dhaafin. Hadduu soo dhaafo waajibaadkan aynu sheegayno mid ka mid a hadduu ka tago qofku, waxaa ku waajibaya dhiig. Miiqaadka waa inuu ka soo xidhaa meelahan aynu soo tilmaannay la cayimay. Hadduu soo dhaafo neef inuu gowracaabaa waajibku ama halkii dib ugu noqdo. Waajibaadka waxaa ka mid a inuu Carafo ilaa gabaldhaca joogo. Hadduu ka soo dhaqaajiyo qorraxdoon dhicin, waxa dhacaysa in waajibkaasi inuu u jiro ruknigii Carafa, laakiin waxa ku waajibaya neef maadaamaan gabalku ugu dhicin. Hoyaatinka Mina iyo Musdalife loo hoyanayo waxay ka mid yihiin waajibaadka xajka. Buuraha maalinka 10aad iyo saddexda ka dambeeya ama labada ka dambeeya la tuurayo waajibaadkay ka mid yihiin.
Dawaafka loo yaqaano dawaafulwadaac ee sagootiga waajibaadkuu ka mid yahay. Inta aynu tilmaannay hadduu qofku mid ka mida ka tago xajkiisii wuu ansaxayaa, laakiin neef buu gowracayaa. Waxa uu leeyahay xajku shay loo yaqaano maxduuraat alixraam, ama qofka xaajiga ama cumrada ku dhex jira loo diido ka mamnuuca. Hadduu la yimaadana waxaa lagu yeelanayaa dhiig oo uu fidyoobayaa, ama waxa uu bixinayaa raashin. Waxaa ka mid a lubsulmakhiid, wixii tollaa waa loo diiday qofkan. Ilaahay daraaddii buu dharka u dhigayaa, waa raggii weeye, dharkaa cadcad buu qaadanayaa, shakadiisa iyo kiishadiisana dhexduu ku xidhanayaa si aanu uga dhicin. Ragga waxaa loo diiday inay daboolaan madaxa iyo wejiga, dumarkiina waa wejigunbaa loo diidan yahay, madaxa way iska sidanayaan xijaabkoodii iyo hagoogtoodii. Waxaa loo diiday rag iyo dumarba intaa uu camalka qofku xidhan yahay dhiibka shayga loo yaqaano iyo udgoonka. Waxaa loo diiday labada qoloba in madaxii la xiro ama timihii iyo ciddiyihii, rag iyo dumar midnaba uma bannaana inta uu qofku maalmaha yare kooban uu camalkan xidhan yahay. Waxaa loo diiday aljimaacu wa dawaaciih, galmadii iyo wixii la xidhiidhoo dhan iyo muqadamaadkeedii, wakhti Ilaahay u xidhan weeye subxaanahu wa tacaala oo inaan dhex gelin karaynin arrimaheenna inoo gaarka ah. Marka qofku galmo iyo wixii la xidhiidha waa ka xaraam. Waxaa loo diiday isagana annikaax. Intanoo dhan nusuus baa ku soo wada aroortay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofka muxrimka ahay gabadhna loo guurin maayo, isaguna cid u guurin maayo. Waxaa loo diiday sida aayadda aynu akhriyayna ay xustay alfusuuqu waalkhusuuma, muranka iyo dembiga iyo arrimaha la xidhiidho oo dhan camalkan wuu ka dhaawacayaa, waa waxyaabaha loo diiday maxduuraadka buu ka mid yahay. Waxaa loo diiday oo kale ugaadha inuu dilo, sidaa Ilaahayba suuratulmaa'ida uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, qofkii camalkan xidhani laa yazaalu fii rixlati asalaam wa fii baladi asalaam, wakhti nabadgelyo iyo safar nabadgelyu marayaa ilaa ugaadha waa inuu nabadgeliyo, iyo dhirta xaramka oo iyadana loo diiday inuu taabto. Waxa xajkii uu leeyahay ugu dambayntii waxyaabo uu ku buro oo sanadkaa xajkiisii uu ka burayo oo qallo uu dhacayo. Waxaa kow ka ah inuu ka tago ixraamkii. Haddii aanu camalkan xidhaninba mabuu gudagelinba, waa salaadii oo aanad gelinuun, meel cidlaan buu qofkii ku darandooriyayaa, laakiin ixraam waa inuu jiraa. Waxa uu kaga buri karaa camalkan isagaa, Ilaahay baynu ka magangallay, inuu ridoobo oo ama diinta uu caayo ama Ilaahay ama islaamkiiba ka baxo u gaaloobo, camalkiisi waa buraya. Lain ashragta layaxbadanna camaluk, Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaad gaalnimo samaysa camalkaagu wuu burayaa. Qur-aanku Ilaahay ku caddeeyey qof kasta oo riddo iyo gaalnimo ay ka dhacdaa, wax alla wixii uu ku dhex jiray cibaadahii wuu buraa, waa inuu dib u soo bilaabaa. Waxa saddexaad oo uu kaga burayaa inuu wuquufu Carafa seego, oo maalinka sagaaloodka gelinkiisa dambe iyo habeenka ciidda haddaanu istaagin Carafo labadaasi dhaafaan, maalin sanadkaa xajkii wuu dhaafay, cumruu iska gudan doonaa, sanadka dambena wuu soo qallayn doonaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Mar haddii Carafa ay ku dhaaftay xajku sanadkaa ma jiro. Waxa afraadoo uu kaga burayaa xajkii qallana lagu yeelanayaa iyo kafaara gud weyn inuu neef xoolaa qalo waxaa lagu yeelanayaa haddii uu xaaskiisii u galmoodo isaga oo camalkii xajka ku dhex jira qabla taxalluli alawal. Laba xalaalow baa jira, xalaalowga hore intaanu gelin, intaanu xalaalowgii gelin oo aanu xalaaloobinba haddii uu xaaskii u tago xajkii waa ka buray. Ilaa 13 qodob baynu ku soo ururinay ijmaalan axkaamtii xajka wa sariican, innagoo ku dhaqsanayna oo uga jeedna qofka xaajiga inuu dhagaha ku qaadan karo. Wajazaakum allahu khayran wataqabal allahu mina wa min alxujaaj. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين اليهود والنصارى يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.